Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feele guulidayaalaha ka dhawaada warka heraabaneeda warteelka Harlaadi. Waa heraabnimo jamaacada aragtiya keedan 7da bilo lamaad 2025 doorada warkaananka doorkulon waasanka guuli doontoon sinkani xukuumadda gudoomiyaha degmada Bardaala weliba Shaad Sharaf isu guddoonsiyey waa saraakiil amniga degmada Bardaala. Gudoomiyaha degmada Bardaala Maxamed Isxaaq Xasan Cali Casiya weliba Shaad Sharaf isu guddoonsiiyey waa saraakiil amniga ee degmada Bardaala iyo markaasay weliba markaasay Shaad Sharaf tunus iyo kumutayseen howlkarnimo iyo markaasi weliba geesinimada iyo muujiyeen. Sidoo kale qaar kumid ah maamulka degmada hoose ee Bardaalyana markaasay la guddoonsiiyey.
Maamulka kan gudoomiye weyn barlagoo kale kooye. Marka intaan rooga tiimkaan ogeyn, insha Allahu tacaala way faday inuu galyaas haysana wal alla lan kasta shaqada usu awad laka abaalmari wala lan shaqeeyahay dalka lan shaqeeyahay inu dowladeena dowladda Koonfur Galbeeda yaa ku tirsana degmadu wa roogna walaala walaa ama wadarta dowladda ay dhiibta iyo horumarka iyo nidaamka dowladda way waa yaa ka shaqeeyana. Hadafka wali ahaa in dowladnimada ka shaqeeyo lankoo qayli iyo lankoo heesi iyo walaas dhegdheg jalalinaysayna degmada Bardaal ahaan si shalay hayti geekama geekana barmaas insha Allahu tacaala wuxuu ahaa baala qurusdiiw aniga dhowr gaajo gudoominta kunagadi kala koy hatana marlamaha kanagadi si lee marka la filan kasi geeku shuruuda meeweelelere walaada weelaan hadaf iska deelere oga iska deesh walaas Ilaahay garab lekiisay. Marka wala faday in dowladnimada la hoojiyo, in dadaalka iyo juhdiga la biyo wala la guruur isku dhaafa Bardaala geek abtirsiiyi kala mambaahan wala imbaahantaa horumar iyo waxqabad ay imbaahanta unalatinili jarana janna Maxamed Siyaad baa wala eray ninkii nala jiraan la jirnaa. Dowladdaas madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyaha Koonfur Galbeed laba ka tirsana hadafka madaxweynaha iyo awaamirta madaxweynaha yaa la fuliya. Awaamirta madaxweynaha male waa in wadanka dowladnimo laka shaqeey, qabiilka qorulka dhaafa, horumarka Koonfur Galbeed ka shaqeey, war as kasta oo baaha ee u degmada qabtooda ku jawaab. Marka wali fadaana Bardaalato horumar ku daran in mashaariicda hadaran iyo hay'adaha kooyan walaa isnaalku marda oo hasin marin insha Allahu tacaala ka maamulaha inuu dadaal dheera suubiyaha meel kasta oo walaa cadki Bardaala taara oo bilaahi aniga oo faday aan haqaada. Marka wali faday isiina bulshadeetin dowladnimada ka shaqeeya geedka wal dowladnimo ahaane dalku anfaco male wal dowladnimo ahaane amni iyo horumar ahaane amni waa badan galna mee waa wal waa nabadsiin bogdin hooba nabad badan galna mar cibaadaysno nabad hooba badan galna awlaad baradaan nabad hooba badan galna caafimaad ma la helo. Marka nabada dadka wadanka jarta adduunyada meel wala ku dhiyahayna male miinadoo qaraxdiyo bambadoo la tuuriyo xabadooyinka walaas war shaqo un fariin qowdaan male. Hadafkaan waa tan dowladnimo wadanku deersina lanka qayna isku baaqaana una way waa tumu dibiro roona Bardaal horumar iyo shacabkaas bulshada reer Bardaal adeegna fadaan bulshada meel ku faday waa kala dhadeen deegi dantiya waa ka jarta ogaad dantiya way ka jarta dantiya way ka jarta horumar amni nabad ogaadaas raabto iskoolku habaa iskoolku intee kulli ardan kaale gee Bardaal la kooyay war kontu uga dhikadaay haddana ilaa 3000 iyo unuga Bardaale warka bardaay waalidiinta dhali una dhalni meel dhaladan si leego. Marka owlaadaas raabto iskoolka bahayan oo nabadaas waa ka bardaay lanka fiiri waayo naaran jeedi laakiin naaran Fircoon weerastay nabad wax ma kooyo leedahay. Marka dadka saasay kolley Ilaahay hanuuniye leelena reer Bardaal weli ka ammaanay degmooyin kale ka dhaama khaasatan walal reer Bardaal hadda isxilqaanka suubsadan hoolkun wala simu qoraas hadda geedka hadduu hadda shirku dhamaado dadka bershaheena weynaan dibada roomeraana nin waa Baydhabo hoolki yaalo afar waa kirtay waa hoolku Bardaal hata kayaalaata kan kayaalay lahay war kastoo iska desha lagu araasa una suubin isboorta isii bogdin anshayada ma suubin bulshada isaga suubidan walaa iska darsadi adduunyada aragaasa wala iska darsade wala ku hela. Marka waa faday ana reer Bardaala shacabka guud ahaan maanay wana yarka isku jaro isku dhamaado leeyo, laakiin hadafka meey in wadanku dowlad ku jarta isbaaraha tubakaan kanagadaana wallaahi dowladda wali ku gohona anagaada guddoomiye kuwa saacadee saacad malinka daro ho hatta tii rabbi inkoyta dowladda hore ku magacaabas sideeba hore baa magacaabay sarkaalkaa ka dhimada oo kale laa ku magacaabay lamba fari mala qabdo saacadan Ilaahay sheena la saacadda saacadan ka daro jeeyaan kasta liingabo laga reebo male nacayb kasta liingabon la imeeti kar male saacadda iyo waqtiga ka marka aynu daalay unrabata haanata howlgalka howlga hayna Oo isqabkaana leena dowladda kana cusub leeshanaysa hadafkii meelisiin hadafkaana waa maxay? In dowladda Koonfur Galbeed garbaakeena, in dowladnimada wadanka la deersi, maamulka la daadaaji, dalkuna inta khawaarijda diinlaawayaalka cadowka oo magaalada diinta gabaashaadaan in wadanka lagu sifaya go'aankaana. Badda lamaa kuntum ila maadi yaa ma baraysa 4 saac intaa marin la girooyaro no Ethiopia kuwana 3 sano 3 bilood 20 ili habeen amiin amiin haat wala koydi wala gud amiin 20 iyo 10 haati bayna koydi baraysa madi barda lama reer barda la laamiya fadhiya sida fuusta shaa ilaa inaan maxay baa xaafis ku waay dan roo kale inta fadhiya kaale heraabtaas idhatun ama dowladda duuli qabsan markuu murugo walaali oo madoor qabiilka galay oo laska fiiriyay oo shimigar yaayna go'aan la ku deeri dadba ka jar walba la faday shacabka wala faday walaa dantiyo ka jar war ee wal ka siye Ilaahay kusaka lanko kiin shaqay war kiin shaqay meel faday la dhul wala faday wala faday amniga la shaqay saraakiisha amniga la shaqay lanku geeyo hamiintu ya wala tagaya in isin nabadka ii fata hundur maaraysan mayt Ilaahay kusaka magaalada ka shaqeeya laga duurkaasaan baryahay laga 20 kiilo kula seedahay adoo kasta manin shalay oo lan kasta oo bardaa dhibaato on toolay. Marka ilaa ma wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, hay-adda aqoonsadowka iyo weliba diiwaangelinta Linkasaw NIRA iyo weliba bulshada iyo aan ku warbiday heerarka usmarahaya qaadashada kaarka aqoonsiga ee dadweynaha. Ibraahim Cabdullahi Isaagin faahfaahiye.
Hay'adda NIRA ee biyowka aqoonsiyada iyo kaararka aqoonsiga ee dadweynaha waybay ka dhawaaqdeen intii gebi xamiyo bilowdeen qaybiyowka iyo weliba qaadashada kaarka aqoonsiga ee dadweynaha. Maareeyaha hay-adda Cabdiweli Cali Timacade oo uusa markaas shirjaraa'idka qobadii biladka Muqdisho wartaladana kala duwan iyo weyba uusa dadweynaha Soomaaliyeed uusa ka wargeliyay markaas intii oo bilowtay qaadashada kaarka aqoonsiga ee kaasayti oo uusa markaas muddooyinkii ka dambeeyayba uusa si xawli ah uusan ka socday isdiiwaangelintiisa iyo weliba qaadowka kaarka. Kol hore iyo weyba xarunta hay-adda NIRA ee beledka Muqdisho uusa ka daahfuray wasiirka wasaaradda umuuro gudaha federaalka iyo riidan heliisyowka xukuumadda Soomaaliya taasayti oo muddadii markaas la daahfuray oo si rasmi ah lanka dhawaaqay biyowka kaarka aqoonsiga ee dadweyne badan xanasayti iyo markaas haska diiwaangeli ama iyo dalbaday kaarkaas siyo markaasayti oon qaadan. Wayna markaas dadweynaga uusan sheegay maareeyaha hantiyo markaas qaadowka iyo weliba iyo dul qaadan maadaama waqti badan iyo markaas sugayaan kaarkaas intii oo helaan.
Maanta rabnaa inaan update ka siino shaqooyinkii muddooyinka ugu dambeeyey qabsoomay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo aan saxaafadda maanta ugu yeernay in dhammaan kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey la daabacay, intooda badanna ay ka socoto qaadashadu magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, magaalooyinka dadka ay iska diiwaan geliyeen. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno oo aan u xaqiijino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey inay heli doonaan kaarkooda aqoonsiga si dhaqso leh oo uu daabacan yahay. Waxaan dareemeynaa markii ay bilowday kaar qaybintu inay maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay xarumaha yimaadeen, taasoo ay adkaatay bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labaduba. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha hay'adda iyo saraakiisha amniga ee sugaya goobaha amnigooda oo ay ilaaliyaan nidaamka bixinta kaar qaadashada. Runtii waan uga cuudaaraynaa in kaarku uu muddo qaatay, dadkuna ay kuyo dheer ay ugu jiraan inay kaarkooda qaataan. Waxaan isku dayaynaa si kasta ugu fudud inaan dadka kaarkooda ku siino. Waxaan codsanaynaa in aad shacabku ay nala shaqeeyaan una hoggaansamaan fariimaha iyo hagista saraakiisha hay'adda. Waxaan ballan qaadnay oo si aan u fududeyno dadka group marba koox ama group kala duwan ayaa fariimaha loogu dirayey. Hadba intii aan isleenahay maalintaas waa la bixin karaa. Waxaa laga yaabaa in dad kala duwan oo aan fariimihii aysan u dhicin ay yimaadaan xarumihii ama ay saaxiibkood fariimaha ka dirsadaan, taasoo khalkhal gelisay nidaamkii qaybinta kaarka. Waxaan ka codsanaynaa inay sugaan, qof kasta kaarkiisa waa helayaa, waana idin xaqiijinaynaa Inaad noo dulqaadataan ayaan codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha hay'adda ee sida maaragtay firfircoonida leh iyo laamaha amniga ee ka shaqeynaya ee ugu adeegaya dadka goobaha kala duwan ee hay'addu ay ku bixinayso kaararka, isla markaana ay diiwaangelinta ka wado. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay noo dulqaatay ee haddana maaragtay waqti badan gelinaya si ay kaarkooda u heli lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, ballan qaadaynaana inaad kaarkiina heleysaan si fudud. Waxaan haddii aad awaamiirtaas aan bixinay aada noola u hoggaansantaan oo aad nala qaadataan. Hay'addu hadda waxay ka howlgashaa Muqdisho. Xarumo badan ayaa, 13 xarumood ayaa diiwaangelin ka socotaa. Waxaa kaloo ka socotaa Baydhabo. Waxaan kaloo dhowaan aan furaynaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii lahaydno intaas iyo degmooyin ka badan aan gaarsiino muddo kooban. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyin kala duwan ee codsiyada nooga imanaya inay codsanaya in ay aqoonsiga lasoo gaarsiiyo, inaan halkaan uga xaqiijino inaan u keenayno insha Allah haddii lahaydno, ayna heli doonaan degmooyinkooda ay ku heli doonaan aqoonsiga. Waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad noo muujiseen. Aad baa umahadsantihiin.
Si kastaba hato, hay'adda NIRA ayaa weybaya markaas dadaalo xoogan iyo ka bixitay sidii markaas dadweynaha Soomaaliyeed iyo hela lahaayeen kaar aqoonsi ee kaasayti iyo ka maarmaan walyaabo badan ama adeegyada iyo baahnyiinsi iyo ka fulisidaan. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, xarunta dhexe ee hay'adda NIRA, beledka Muqdisho.
Ciidan mahadsanyahay Ibraahim Cabdullahi Isaaq. Dhinay kale, Talyaaniga weliba is-aday mowqif yey dagaalka ku dhiniga kooxda Daacish ee Soomaaliya. Safiirka Talyaaniga fadhiya Soomaaliya wali si gaaraysa hotelka Raadiya sheegay markaasi garab surunyiin howlgalka ciribtirowka kooxda argagixisada Soomaaliya markaasi isu kajara waa dagaalka iyo kala jarta Puntland ee kooxda ISIL ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa weliba xusuus ku xariiqay inay halista kooxdan argagixisada markaasi liin wiiqi korna haddii markaasi xalin kalena sababo dhabtee ee shanahana son markaasi xusinihiisu isku jiraan haan bulshada weliba arrimo dhaqaale.
ISIL relocated its main base.
Daa'ish yaa fariisanyeeda kala hayti Bariga Dhexe, waana hanwareejiday Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Kaalagna oo ee Talyaaniga ku qaada doona sidii linku horseeda lahay intanka fasagna gobolka dhan.
To prevent this terror group to spread into wider region.
Yeah, again, on bilateral basis is
Taageero toose mihun qeyb qaadado korno arrinkaasay, laakiin weli baana sheego korne iniisu Talyaaniga ajendijii Africa uu sahmariyow Midowga Yurub iyo Qaramada Midooba.
On the agenda of the relevant multilateral fora, European Union and the United Nations, basically.
Talyaaniga weliba isu kaalin weyn usu ku jare madaalada caalamiga ee liinku hadalow, waana la ka hormariyo farsamooyinka liinku horseedi karo waana kala dagaalamo karo argagixisada. Sida Soomaaliya oo kale, Talyaaniga weliba isu xubin isu ku iyaa isbahaysiga caalamiga ee markaasi la dagaalanka Daacish milasona iyo ku ololeeyeen dhismo kooxda ammaanka Africa wase liin xoojiya awoodda dadweynaha ee ku horseedowka Daacish guud ahaana qaaradda Africa. Talyaaniga weliba isu rumaysanyaa inay ku horseedowkuisu muhiim usun eye la dagaalanka argagixisada. Weliba kaloo weheliyaasee horumaryowka siyaasadda iyo weliba dhaqaalo iyo weliba lafdhabar yan ataa inay lagu horseeda faafawka fikirka xagjirnimada. Haddii aan walba aanan ku qabana dhibaatooyinka dhaqaale iyo weliba bulshada ee sheenow arrimo xagjirnimada, weliba adkaado doontee inaan la tacaalna sababo hoose ee sheeno kora argagixisada. Taageerowka caalamiga ee ka saabsan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya weliba waa too shaqadii liinka baahnay qabadahayta, gaar ahaana Soomaaliya. Talyaaniga weliba su dhaqaale ahaan taageeray hay'adda Tubsan oo howlaas kulug leh, taasona furitaanje ana goobroog ana ku hay.
I myself participated here in Mogadishu in the inauguration of that center.
Dhinay kale weli warkii heeraabaneeda wartelka raadile dareetana dhig guulid yaala intaas landoor gudahan landoorka banaanka haddii fiirinoon ba xukuumadda magacaabis laka sameey lahay waa madaxa FBI da Maraykanka iyo weliba linikay reeda xubnaha dimuqraadiyada markaasi ka jara guddiga garsoorka golo sanaadka ee Maraykanka iyo weliba ninkana codbixintii laka xaqiiji lahay inay Kash Patel usu naqado qofka sumada ulahay Trump usu xuldaw inay is hogaamiyo hay'adda FBI da, sida warbaahinada markaasi li xaqiijiya afhayeenka gudaasi. Xubno guddigan weliba ay qorsheeyeen inay markaasi geedka codbixinta siliyan sameeyo xulitaanka Patel, laakiin dimuqraadiyad weliba ay ku dareen muddo toddobaad ee codbixinta tan weliba nidaam caadi ah ee taa guddigan waa sida ku xusan xeerarka guddiga. Xubno iyo weliba codsada koraan riidindhigo arrintan kumid ah ajendaha guddiga weliba markaasi inay sukooyi doonaan Khamiistaha dareerta si oo codayaan magacaabista Patel. Gudxaan way baajeleen markaasi marasa gabagabay warkiira wanada hortal karladana aska sinsaran sinidrisay waa Ibrahim Abshira dhini kamarada caabi ay furdisana heestan iyo warkoodan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.